Laaluush dad badan ayaa isoo wacay oo waxay ii sheegeen in hawshaa la dhammaynayo oo aan ka wada hadalno. Kadib anigu waa ka afeeftay, waxaan ku yidhi wax ujeedda aan ka leeyahay qandaraas aan rabo, wax kaloo aan ka leeyahay ma jiro. Geedkaas magaalada Garowe u haraya ayaa anigu mas-uul ka ahay, ummadda reer Puntlandna mas-uul uga ahay. Meeshan waa caasimaddii, caasimaddu waa muraayaddii Puntland. Haddii hagaagto waxaa hagaagaya Puntland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinayaa hay-adaha dhammaan ay khusayso inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka iyo constitutionka waddanka ka jira. Annagoo haddaanu nahay councilkii degmada Garowe, annaga ayaa mas-uul ka ah shaqada. Roolkii aan kulahayn ayaanu waxaan rabnaa inaan yeelanno. Cidday doonto iyo musuqmaasuqay doonaan ha sameeyeen, annagu laakiin roolkaygu waxa weeye in warqaddaa sida ku qoran oo heshiisku yahay 1 mitir oo hoose iyo 80 lagu dhuftay 80 iyo siliga lagu xirayo shabaqaayo oo ah 1.8 mitir oo kor ah iyo ballaca oo ah 80 lagu dhuftay 80, in intaa la helo. Markaa kabacdii annagu waa qancaynaa, mashruucana waa ogolnahay, waana soo dhawaynaynaa. Cid allaale iyo ciddii doonta ha qaadato, laakiin waxaan diidaynaa in la musuq maasuqo dadka ay khusayso dhammaantood. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinaynaa in aanu wixii mas-uulka aanuga ahayn aanu shaqadii hayno, annagu aanu diyaar u nahay, furintiri aan ku shaqaynayno, kitaab baanu u marnay, ummad islaamaan nahay, waddanka annagaa iska leh, ma doonayno musuq maasuq. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuq. Wuxuu la xisaabtamaa hay-adaha markii la joogo sanad. Waxaanu ognahay wasaaradda qorshaynta shaqadeedii meesha waa ka maqanta sidaa hadda muuqata. Care International magaceeda markaan dib u baarnay, Care waxay ka dhaxaysaa ummadda, ma aha hay-ad qola iska leedahay. Waa hay-ad international ah, meel kasta Ingiriiskay ka jidhaa, Kanaday ka jidhaa, waxay ka jidhaa America, waxay ka jidhaa wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Waa wax ummadda u dhaxaysa. Waxay leedahay website, xisaabta celin bay leedahay. Tan waxay kaga duwan tahay ma garanayo. Care waxay samaysay musuq maasuq aad iyo aad u baahsan. Markaan tagnana waxay dheheen qof aan wax ka weydiinayna ma leh. Waxaa kaloo jidha hadda ka hor waxay fulisay dhir dhakowla ah oo magaalada dhexdeeda ku taalla 2002gii. Hadda waa idin tusayaa, saasoo kale ayaa loo aasay. Ilaa hadda geedka waa dhaqaaqi laaya. Dhulkan waa adag yahay. Injineerkayga environmentiga wuxuu sheegay, sidaa ujeedaan dhagax baa hadda halka ka muuqda. Dhulkan haddaan 1 mitir ugu yaraan la qodin, geedkana uusan helin meel naftiisa xididkiisa marka uu yaryahay uu ku baxo, ma shaqaynayo. Waa inuu helaa digo iyo ciiddan nafaqaysan oo ciidda hawdka la yidhahdo, ciidda macaan, si analiska aan samaynay. Sidaa daraaddeed roolkaygii dowladda hoose shalay waa joojinay. Meeshaan saaka annagu aan ogeyn baa layska beeray sidii waddan fawdo ah. Dee arrintaas waa ku dhaleecaynayna, waana ku eedaynaynaa, raallina kama noqonayno, waana daba joogaynaa ilaa maxkamaddaan isla fuulayna haddii Ilaahay.
Xildhibaanada golaha.